Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin dhammaan ardayda ummadda Soomaaliyeed. Waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta, fasalka toddobaad. Waxaad kusoo dhawaataan casharkeenii saddexaad ee cutubka koowaad, laba jibaar. Casharka saddexaad, laba jibaar. Laba jibaar tiro waa tiro oo laba jeer la isku dhuftay. Laba jibaar tiro waa tiradii oo laba jeer la isku dhuftay. Sidaan u jeedno, tiradan laba jibaarkeedu hal waa halkii oo halka lagu dhuftay oo ah hal. Hal hal ku dhuf waa meeqo? Waa hal. Sidaan u jeedno tusaalahan kale, laba jibaarka labo waa tiradii labadii oo lagu dhuftay laba jeer la isku dhuftay. Tirada labadii oo laba jeer la isku dhuftay oo ah labo oo lagu dhufto labo waa afar. Sidaan u jeedno, laba jibaarka saddex waa saddexdii oo laba jeer la isku dhuftay. Saddex oo lagu dhuftay saddex waa sagaal. Sidaan u jeedno, laba jibaarka tirada afar waa tirada afar oo laba jeer la isku dhuftay oo ah afar lagu dhufto afar, 16. Haddaba haddii tiro iyadoo uun laba jeer la isku dhufto taranta soo baxda, waxaa loo yaqaan taranta laba jibaarka tirada. Astaanta laba jibaarkana waa ta oo tiradii oo la laba jibaaray. Tusaalaha koowaad, hal waa laba jibaarka hal. Mar haddii taranta hal lagu dhufto hal ee lamid tahay hal, haddaba hal lagu dhufto hal waxaa loo qoraa hal laba jibaaran, waxaana loo akriyaa hal laba jibaaran. Waa halkii oo labo laba jibaar kor laga saaray oo lamid ah hal, oo ah hal lagu dhufto hal. Afar waa laba jibaarka labo. Afar waa laba jibaarka labo. Mar haddii taranta lagu dhufto labo lagu dhufto labo ee lamid tahay afar, labo lagu dhufto labo waxaa loo akriyaa labo oo laba jibaaray, waxaana loo akriyaa labo oo laba jibaaran, oo ah labadii markii laba jibaaro waa afar. Labo oo lagu dhufto labo waa afar. Sagaal waa laba jibaarka saddex. Sagaal waxay ka imaaday laba jibaarka saddex oo saddex oo laba jibaaray. Mar haddii taranta saddex lagu dhufto saddex ay mid tahay sagaal, saddex lagu dhufto saddex waxaa loo qoraa saddex oo laba jibaaran, waxaana loo akriyaa saddex laba jibaaran, oo ah saddexdii oo laba jibaaray oo lamid ah sagaal. Tusaalaha xiga ee labaad, laba jibaarka tirooyinkan soo socda waa ba saddex, ta afar, ja shan, xa lix. Waxaan haysanaa ba saddex. Ba saddexdii ayaa laba jibaaraa. Laba jibaarka oo ah in saddexdii lagu dhufto saddex kale, tirada ayaa laba jeer la isku dhufanaa, oo ah saddex lagu dhuftay saddex oo lamid ah sagaal. Ta afar, laba jibaarka afar oo ah afar oo laba jibaaray oo lamid ah afartii oo lagu dhufto afar kale, afar lagu dhufto afarna waa 16. Ja shan waa ja waa shan, shantii oo laba jibaaray oo ah shan oo lagu dhuftay shan oo lamid ah 25. 25na waa laba jibaarka shan. Xa lix, lixdii oo laba jibaaray oo lamid ah in lixdii laba jeer laysku dhufto oo ah lix lagu dhufto lix iyadoo lamid ah 36. 36na waa laba jibaarka lix. Tusaalahan saddexaad, beer lagu beeray moos ayaa u sameysan qaab laba jibaarana ah. Haddii dherarka dhinacyadeedu uu yahay 100 mitir, waa maxay badka beertu? Waa laba jibaarane dhinacyadeedu uu yahay 100 mitir. Dhinac walba oo beertu ay leedahay ayaa ah 100 mitir. Haddaba ardayaal, tusaalahan waan ka shaqeynaynaa. Waxqabadka koowaad, laba jibaarane ayaa leh afar dhinac. Dhammaan dhinacyadiisu waa isku dhirir.
Xaglihiisuna waa xaglo quman 90. Waa maxay badka uu leeyahay shaxankaasi haddii ba dhinaciisu yahay 6 sentimitir, ta dhinaciisu yahay 8 sentimitir, ja dhinaciisu yahay 12 sentimitir, xa dhinaciisu yahay 25 sentimitir? Ardayaal, waxaan haysanaa laba jibaarane oo dhinacyadii afartiisa dhinac ay isku mid yihiin ama isku dhirir yihiin, xaglahana ay yihiin 90. Haddaba ardayaal, waxaan doonaynaa inaan soo helno bedka uu leeyahay shaxan walbo ee su-aalaha ba, ta, ja iyo xa. Markaan haysano dhinac 6 sentimitir, afarta dhinac waa isku mid. Haddii lu dhahay afarta dhinacba waxay leeyihiin 6 sentimitir, waxaa sameynaysaa lixdii ayaa ku dhufanaysaa lix kale, sidaa u heshid laba jibaarka bedkaas. Leyli kow, raadi laba jibaarka tirooyinkan: ba 3, ta 5, ja 4, xa 9, kha 6, da 10, ra 2, sa 7. Ardayaal, waxaan doonaynaa laba jibaarka tirooyinkan. Haddii aan rabno tiro laba jibaarkeed inaan helno, tiradii un ayaa lagu dhufanayaa isla tiradii oo ah saddex ayaa isla saddexdii ku dhufanee, kadibna tirada kuu soo baxda ayaa ah laba jibaarka tiradii lagu weydiiyey. Qaybtan kale aan gudubna labaad. Soo saara walahi bedka laba jibaaranay dhinaciisu yahay ba 3 mitir, ta 8 mitir, ja 5 mitir, xa 4 mitir, kha 10 mitir. Bedka laba jibaarane haddii dhinaciisu yahay 3 mitir, afarta dhinac waa isku mid, waa 3 mitir dhinac walbo. Haddii aan dooneyno inaan soo helno laba jibaarka bedkaasi, saddexdii ayaa ku dhufanaynaa saddex kale, kadibna wuxuuna noqonayaa saddex saddex ku dhuf 9, mitirka ayaa ku dhufanaya mitirkii, wuxuu noqonayaa mitir oo laba jibaaran. Qaybta saddexaad, su-aasha saddexaad, waxaa taxdaa tirooyinkan laba jibaarane ee u dhexeeya. Waxaan doonaynaa inaan tixno laba jibaaranayaasha tirooyinka ee u dhexeeya 5 ilaa 39. Waxaan naqaanaa laba jibaaranayaasha: hal lagu dhufto hal waa hal, laba lagu dhufto laba waa afar, shan ma gaarsiisano. Shan wax ka badan iyo 39 udhexeyso waxaa waaye afar may saddex lagu dhufto saddex oo sagaal ah. Haye, maxaa kale? Afar oo lagu dhufto afar oo 16 ah. Haye, shan oo lagu dhufto shan oo 25 ah. Lix oo lagu dhufto lix oo 36. Haddii toddoba lagu dhufto toddoba ay noqotona 49, way ka badan taha marka 39. Waxaa rabna laba jibaaranayaasha markii laba tir la isku dhufto oo isku eg tiradana siinayso ayaa laba jibaarana ah, kadibna inta udhexeysa ayaa lagaa rabaa. Su-aal walba oo lagu weydiiyey sidaas ayaa sameynaya. Ta waxaa lagaa rabaa 30 ilaa 105, ja waxaa lagaa rabaa 1 ilaa 12, xa waxaa lagaa rabaa 15 ilaa 50. Mid walbo sidaas ayaa u sameyneynaa. Ardayaal, su-aalihii saddexaad: beer lagu beero moos ayaa u sameysan qaab laba jibaarane ah. Haddii dhererka dhinacyadeedu uu yahay 100 mitir, waa maxay bedka beertu? Ardayaal, waxaan dooneynaa inaan ka shaqeyno sida unoo muuqda tusaalahan. Ardayaal, tusaalahan saddexaad ayaan iskala shaqeyneynaa, aan isla fiirino. Ardaya, waxaan laga doonayaa waa maxay bedka beertu? Bedka beertu waa dhinac laba jibaaran, dhinac waa dhinac laba jibaaran. Ardayaal, dhinac laba jibaaran waxaan soo gaabinaynaa dhacdii oo laba jibaaray. Ardayaal, waxaa rabnaa inaan soo raadino dhinacii waa meeqo. Dhinac waxaa haysanaa 100 mitir. 100 mitir ayaa ku bedelanaynaa bedelka dhinaca kadib oo laba jibaaray. 100 mitir oo laba jibaaray waxaa ka imaaday Waa 100 mitir oo lagu dhuftay 100 mitir kale. Ardayaal, 100 markii lagu dhufto 100 waa meeqo? Waa 10,000. Mitir oo lagu dhufto mitirne waa mitir lalaba jibaaray. Jawaabta aan dooneynay ee ahayd su-aashii ahayd beertii lagu beeray moos oo samaysneed qaab laba jibaarana ah, haddii dherarka dhinacyadeeduna uu ahay 100 mitir, waa maxay bedka beertu? Bedka beertu waa 10,000 mitir laba jibaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayaal waa mahadsantihiin. Casharkeenii saddexaad halkaas ayuu noo egyahay, oo ah laba jibaarane.